Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Jabuuti ayaa Somaliland waxay soo gaadhsiisay kaalmo daawooyina oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka keliyaha loo sifeeya ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii dawooyinka cisbitaalkaasi yaalla ay gabaabsi noqdeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, iyo agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Axmed Askar, ayaa daawooyinkaasi uga mahad celiyey dowladda waddanka Jabuuti.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta sifayse keliyaha, aan ku wareejinno agab ama qalab ah qalabka lagama maarmaanka u ah sifaynta keliyaha. Qalabkaas iyo daawooyinkaas oo ay inoogu deeqday dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo madaxda Jabuuti oo uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo madaxdii kale reer Jabuuti ee soo fududaysan hawshan ee ka qayb qaadatay, oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadku, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, dhammaan dadkaas oo run ahaantii hawl weyn ka galay sidii agabkaasi ama qalabkaasi oo runtii aad loogu baahnaa oo halkan looga baahnaa oo toddobadii cishaba dad ku dhow 100 qof loogu sifeeye keliyaha, daawooyinkii iyo agabkii halkan yaallayna uu gabaabsi ahaa, inay naga soo caawiyaan. Agabkaasi waa agabkaa la sheegay tiradiisa oo ilaa saddex qaybood isugu jira oo inooga yimid dalka Jabuuti. Dhammaantii wuu ina soo gaadhay. Waxaanan jecelahay inaan maanta ku wareejiyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaas oo runtii uu isticmaali doonaa bilaha soo socda sidii uu wax ugaga qaban lahaa sifaynta keliyaha ee dadka xanuunka u buka.
Agaasime, maanta waxaan jecelahay inaanu kuu sheegno in qalabkiina soo gaadhay ee keliyaha ee inooga yimid Jabuuti oo isagoo dhammaystiran na soo gaadhay, iminkana kaydkeenna ku jiro, si aad u aragto horteennana ay qaar ka mida yaalaan. Qalabkaasi waxaan ballan qaadaynaa inuu loogu adeegi doono dadka keliyaha u buka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa ee inoo yaalla. Runtii qalabkan sifaynta keliyuhu waa qalab baahi badan loo qabo mar kasta, si aad ula socoto, inta badanna u baahan inuu kayd uu u yaallo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.